Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar oo howlgallo ka sameynayay maalmihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa maanta waxay saldhigga magaalada Jowhar ay ku gubeen maandooriye laga soo arooriyey goobo ganacsi iyo xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda iyo qeybahooda kala duwan.
Waxyaabaha loo joogo waxaa ka mid ah beryahan howlgallo ay wadeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Waxaa u suuro gashay inay soo qabtaan maandoori isugu jiro xashiish iyo qamri. Annaga haddaana odayaasha dhaqanka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe waa ka warqabnaa inay beero ku yaalliin magaalada Jowhar lagu tabca xashiishka. Waa dareemaynay inuu magaalada xashiish soo geli karo, waa dareemaynay, laakiin annaga ma qabin magaalada Jowhar ayaa qamri jaallaa, qamri soo gelaa ma qabin. Galabta dhalooyinka qamriga oo ewel odaya akhyaarta qaarkood aysan hor u aqaan haddaan aragnaan quusanna galabta. Waxaan rabnaa howlgalka soo u bilowda in hore loo wado.
Dadka xashiishkaan soo qabtay oo magaalada ka soo baxshay waa mahadsan yihiin. Waxaanse kuu sheegaa, guriga geedka haddaan la gubo, haddaan jiridda laga bixin, wax u taraya ma leh. Xashiishkaa ninkii gaday iyo ninkii soo qaaday iyo ninkii cunay iyo ninkii uu dirisay iyo ninkii uu ku soo uro, kulliba waa dhiba. Waxaan rabnaa ilmaynuu dhibaa, xaafadaynuu dhibaa, dadkaynuu dhibaa, masaakiintuu dhibaa, carruurtuu dhibaa. Waxaan rabnaa nimankaas in wax laga qabto beeraha uu ku yaallo. Maamulka Hirshabelle waxaan ku codsaynaa ama maamulka gobolka inay cagafi kireeyaan ee beerahaas falaano, ayaanbu qaataan, lacag kala geliyaan, beerta la baabi'iyo. Haddaan la baabi'in, wax kasoo siyaada male. Beertii waa ku yaallaa, waa la sii abuuraa. Ninkii abuuran lasoo qabtay beeraha waa la yaqaana, hebel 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 la dhihi karaa beeraha.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Mukhtaar Baarey ayaa sheegay cid allaala ciddii lagu arkaa waxyaabaha maanka dooriya tallaabo sharci ah laga qaadi doono, islamarkaana ciqaab uu mutaysan doono.
Dhibkan ummadda dhibaatada ay nagu hayo muqaadaraadkan waxaa ka mid ah saakay waaga hadduu baryey laba wiiloo isla dhalatoo isku aabbaya hooyaa aa xashiish ku dagaashay. Xashiish ku dagaaleen, tooriya isla dhaceen, midna waa sakaraa isbitaal ku yaalaa, midna waa dhintay, meydkiisa haddaa la soo duugay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waa maandooriyaha. Maandooriyaha heerkaas oo gaaray waxaa Ilaahay maadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle nuu gubaabiyey inaan wax ka qabanno, asagoo nuu garab istaago ciddii maandooriya lagu soo qabtay iyo ciddii daba socotane.
Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaan boorinaa ama bogaadinaa in howlgalkan uu ahaado mid sii socda. Waxaan bogaadinaa oo kale ciidamada iyo shacabka, odayaasha dhaqanka sida ay u wada shaqaynayeen. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Cid kasta ee isticmaalka maandooriyaasha ee ku hoolan waxaan leeyahay nimiyow ka jooga. Ciddii lagu arko hadda ka bacdi waxay mutaysan doontaa cinqaab aad u adag.
Howlgalladan Jowhar ay maalmahan ka wadeen ciidamada ayaa ah mid lagula dagaalamayo maandooriyaha, waxaana ay sheegeen in amarkan uu furay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ma ahan markii ugu horeysay ay ciidanka amniga magaalada Jowhar ay gubaan muqaadaraadka laga soo aruuriyey goobaha ganacsiga qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Cali Maxamed Warsame, Telefishinka Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.